Maanta qadiyaddan aynu meesha u taagannahay, dee waxaa tidhi mas-uuliyiintii iga horreysay, waad aragtaan. Annaga 13-kii maxkamad ahaan 13-kii bisha waxaana soo gaaray taliyaha qaybta gobolka Sanaag oo ah shanta qaybood ee aanu u xil saarannahay qayb ka mid ah. 42 dhalo iyo galkii eedaysanaha oo gacanta lagu hayo oo isagu aanu ka doonayno inuu maxkamadda hor keeno. Waxaan marka anugu ku darayaa hadalkii ragga iga horreeyey baa yidhi, waxaa nasiib darro ah ciidankii loogu talagalay waxaan inay dabar gooyaan, ma naftooday ku khiyaamayaan, ma dalka iyo dadka iyo gobolka ay u xilsaaran yihiin bay waxaan macnaha ugu talagaleen inay ku dumiyaan. Waa dagaal shisheeye, gacan shisheeye weeye. Dadkuna ma oga baad mooddaa, dadku inuusan ogeyn baad mooddaa. Kenya iyo Etoobiya waxay inagula jirtaa dagaal, dagaalka gudaha ee waxaasoo dhan ku baysgalaysan iyo dagaalka tiknikada lagu kala qabsado kanaa xun, kanaa ka xun. Masiibo oo dhan, aafo oo dhan, cadhada Ilaah, waxyaabahaasoo kalea kow ka ah waxyaabaha ku imanayso. Waxaan leeyahay marka annagu maxkamad ahaan xukun baanu ka soo saarnay in la gubo eedaysanihiina sharciga la hor keeno, ciqaabta uu mutaystan doonana aanu mari doonno insha Allahu. Waxaan leeyahay marka gobolka Sanaag madaxda iyo mas-uuliyiinta joogta haddaanay isku xidhnayn oo aanay ku xidhnayn taliyahooda qaybta oo mas-uuliyiintooda iyo kuwooda siyaasadda u qaabilsanay aanay ka gudaha ku jiraan la shaqayn, dee waxbaanu hadda hadalka taliyaha qaybta afkiisa waxbaanu ka maqlaynay in la yidhi taliyihii qaybtaa lunsamay shidaa bahalkii muxuu ahaa ii sheeg khamrigii. Waa nasiib darro, waa jaifo. Arrintaas hadday caddaato oo ama mas-uuliyiinta dowladda ay ku lug yeelato ama ay ku lug yeelato sarkaal aanu dirannay oo noo shaqaynayo sidaa noogu shaqaynaya, haddii la jaa'ifeeyo, dee waxa weeye sharcigu qofna sharciga kama weyna. Waxaanu leenahay maxkamad ahaan annagu waxaanu u taagannahay dhammaan ciidamada nabadgelyada, maxkamadaha.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.